Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marka koowaad, Cabdi Tahliil Warsame Allaha u naxariisto. Ilaahay muxuu ahaa kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, markii la jecel yahay Allaha ka dhigo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waa uga tacsiyeynayaa, khaas ahaan qoyskiisa iyo gaar ahaan carruurtiisa ayaan uga tacsiyeynayaa Cabdi Tahliil Warsame. Nin caynka waxay markaad tirahdana, Cabdi Tahliil wuxuu ahaa nin saciima oo wanaagsan, nin fanaana oo bulshaya, nin ku fiican hawshiisa iyo waxqabadkiisa, nin dabeecadiisa iyo dadla dhaqankiisu aada u wanaagsan yahay, nin fanka kasoo bilaabay magaalada Boosaaso oo muxuu ahaa reer bari ahaa markii hore, kabacdina hadda xidig ka noqday muxuu ahaa Jamhuuriyadda dhexdeeda, nin dabeecad wanaagsan, nin aabbaa oo caruur korisa, dee nin wadaniya oo muxuu ahaa heesaha wadaniyadda ah oo qaaday aysan weligood dhacaynin. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, nin caynkaas waa aada u wanaagsan.
Markaad maqasho Cabdi Tahliil, Maxaas leedahay? Allah u naxariistee, qof waliba oo aqoon u leh wuu kusoo xasuusan doonaa.
Wax badan aa lagu xasuusan doonaa, hase yeeshee muxuu ahaa heesta muxuu ahaa Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhamo ay ku faanto oo hees Soomaaliga ah ayaa si gaara loogu xasuusan doonaa, mafahat?
Waayo marka Allah u naxariisto, muddo dheer buu xanuunsanaa, mar buu dhul dhacay, ugu dambeyn waa uu geeriyooday. Maxaad nagu beerin kartaa taariikhda gaarka ah ee noloshiisa ku aadan ee aada hayso?
Taariikhda gaarka oon hayo waxaa weeye, horta aniga mararaan isbaranay, inkastoona dee xogo hoose aanan weydiinaynin dad muxuu ahaa si fiican maaragtay un sidaas saaxiibnimada kore ahoo iska reer magaalnimada ahaan aan ahayn. Hase yeeshee wuxuu fanka ka bilaabay isagoo dowladda hoose ee Boosaaso u shaqeynaya ayuu ku soo baxay. Kabacdi wuxuu ka qayb galay intuu Muqdisho yimid tartankii heesaha hirgalay, kaalinta koowaad heesta Onkod la yidhaahdo ayuu ku galay. Kabacdi wuxuu kamid noqday kooxdii Danan ee ururka dhalinyarada muxuu ahaaye ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee uu Salaad Cusmaan Roble guddoomiyaha u ahaan jiray. Kabacdina wuxuu ku biiray Hobolada Waaberi. In noocaas oo xidig oo ka muuqda waddanku ahaa.
Ka sokow inuu heesi jiray, abwaan mulaxmiiste ayay fanaaniinta qaar isku yihiin. Abwaanku ma sidaa buu ahaa?
Wuxuu ahaa laxamiista, kabanaysta iyo heesaha saddexdaba.
Waayo marka caruurtiisa haddii aad xog ka hayso, intay dhan yihiin?
Wallahi tirakoobkooda ma hayo, laakiin carruur badan uu dhalay. Muxuu ahaa waxuu sii dhalay wuu ahaa ninku wuxuu sii dhalay iyo waxay soo dhaleen waa heli doonaa insha Allahu daqiiqad kabacdi.
Haddii lagu yidhaah tilmaam Cabdi Tahliil, bal maxaad ku tilmaami lahayd?
Soomaali wanaagsan oo Soomaaliya oo Soomaali Soomaaliyeysan ah oo aan ahayn Soomaalida la Soomaaliyeeyey ee Soomaaliga Soomaaliga ah buu ahaa.
Marka maxaa idiin qorsheysan haddii ay aaska ah lahayd? Weli go-aan ma gaarteen mise hadda kadib aad go-aan gaari doontaan oo ka fadhiisan doontaan arrintan?
Insha Allahu abaabulaan ku jirnaa hadda. Muxuu ahaa arrintuna kadis bay ahayd, marka saacada kabacdi go-aan fiicanaan gaari doonaa. Maantana waa la aasi doonaa insha Allahu, qabuuraha Sheekh Suufi baa lagu aasi doonaa. Waa hagaajinaynaa insha Allahu ama bixintiisa.
Qof waliba oo aqoon u leh Allah u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame, bal maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa cafi Cabdi Tahliil, una soo ducay insha Allahu tacaala. Waa tegay, soona noqon maayo.